Axadu saxaaba qolaa daqiiq yaroo farsamaysan bay cuneen. Markaasaa wax la saxaabaa la weydiiyey, "Sidaa u cuni jirteen idinku horta daqiiqda?" Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annaqiya min xiina ibtacaahu allahu xataa qabada." Ilaahay rasuulkiisu daqiiqdan saafiga ah, yacni markii la tumay, la farsameeyey, deetana la shaandheeyey, deetana budada qura noqotay, daqiiqdaa budadee keliya ah Nebi Maxamed ishiisaba ma saarin buu yidhi sidii Ilaahay u soo diray. Daqiiq saafiyaba Nebi Maxamed ma arag. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, oo miyaydan cahdigii nebiga munkhal miyaydan haysan buu yidhi. Munkhalku waa shaandhada, baashan wax lagu shaandheeyo. Miyaydan manaakhil haysan baa la weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam munkhala." Nebi Maxamedba shaandha ma arag. Haddaba shaandhadaa yar wax ka weyn daaye, shaandhaba Nebi Maxamed ma arag buu ku yidhi. Markaasaa taabicigii wuxuu yidhi, oo haddaasaa daqiiqda u cuni jirteen, sidee baa wuxuu u samaysan jirteen nimankiinan kule shaandhaba maanaan haysan jirin? Markaasuu wuxuu yidhi, shaciirka intaannu tunno oo dabeetana haadino, afuufno sidii reer baadiyaheennuun fo intaannu nidhaahno ayuunbaa wixii baalina duulaan, wixii soo hadhana waa sariid baanu ka dhigan jirno, dee waa cuni jirnay buu ku yidhi. Yacni raggan dunida sicadeeda dadka u sheegaya, shaandhada daqiiqda lagu shaandhaysta maanan arag buu leeyahy. Alimaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu soo aroorinaya, waxaa ka soo naqlinaya Sheekhi Nadawi. Annadawi baa Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo naqlinayaa muslimiintu markay Madaa'in furteen. Madaa'in waa caasimaddii markaa looga talin jiray dowladdii Bershiya la odhan jiray. Caasimadda markay furteen, gurigii boqortooyada, qusuurta markay soo galeen, dee wixii alaabtaallay ka kaalay, waxay arkeen buu yidhi daqiiq noocyaadkaasa oo si khafiifa loo sameeyo meel saaran. Dabeetana manaadiil bay moodeen buu leey, faraha iska mariyeen. Waa saxaabadii. Wuxuu tilmaamayaa yacnii faashan farsamada lagu sameeyey inaan weligoodba arag, saa daraaddeed in iyagu faraiska maris moodayeen. Wuxuuna faraiska maris maaha, waa maxay? Waa cunno. Raggaa sidaa u soo galeen meeshaasi caynkaa ahayd, haddana waxay rumaysnaayeen inay iyagu usaatidada yihiin, inay iyagu kuwii mabaadi'da iyo caqaa'idda iyo diimaha sheegaya inay iyagu yihiin. Ama innaga maanta markaynu aragnay muctiyaat alxadaara algharbiya, technologygan galbeedka yaalla, waxaynu bilownay oo su-aashan ay dib u noqotay, sidee baynu manduumadeennii, valueskii, qiyamkii iyo caqaa'iddii iyo wixii aynu sharcigan iyo wixii aynu sidanoo dhan, sidee baynu u waafajin karnaa tanoo u raacsiin karnaa? Innagu markaa iyaga wax bari mayno ee teeni baynu rabnaa inaynu idhaahno qiraa'a jadiida. Waxaynu u baahanay inaynu dib u akhrino oo muctiyaadka xadaariga ee maanta soconaya inaynu raacsiino, naska sharciga inaynu waxoogaa tabriiraada u raadino, meel kale ka saarno, inaynu idhaahno nusuusta sharciga waa iska yara adag tahay, maqaasidaynu isticmaalaynaa, maqaasidu shariica iyo almasaalix alcaama iyo waa baabkaasoo nusuusta ajzaada ah iyaga waa ma qaadan karayno. Waayo innagu qalbiyan baynu jabnay, imbihaar baynugu dhacay. Nimankaa cirka qabtay waxaynu isniin wax walba cirkay ka joogaan, maynan garanin inay bini aadam yihiin oo xaggana kor u socon karaan, xaggana hoos u socon karaan. Dhanna hoos buu dunidu u socotaa, oo maanta dunida valueska iyo qiyamka iyo caqaa'iddu hoos bay u socdaan. Aqoon-yahanka dunida ee waaweyn in badanoo ka mid ah isku waafaqsan in hoos loo socdo, in hoos loo socdo. Laakiin technologygu kor buu socdaa, technologygu aad buu kor ugu socdaa. Oo de hadda waxay ka warramayaan dagaalada cusub ee dhowaan la rajaynaya in la galo inaan bini aadanba geli doonin, hadday dayaarad tahay iyo hadday taangi tahay iyo hadday askari tahayba, man made waxay un inay dagaalami doonaan, aan dadku goobta tegi doonin. Dayaaradda ku garaacaysaa wax cidimo wadato, taangiga kaa dulboodaya cidimo wadato, madfaca soo dhacaya cidimo wadato, askarigan xabadda soo ridaya waa robot oo cidimo wado. Technologygu halkaas inuu bini aadamku guryaha fadhfadhiyo, cirkana ka dagaalamo, waddan kalena aad dumisid, gurigaagana aad fadhidid. Yes, technologygu halkaasuu socdaa, trendkaasuu socdaa ah wax walba in waxaynu ku naqaanay ay iska beddelaan. Laakiin caqaa'idda iyo valueska iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanku hoos buu sii socdaa.
Bini aadamka iyo qiimayntiisu way sii lumaysaa. Waxba ha eegin dasaatiirta waxa ku qoran, waxa lagu dhaqmaya eeg. Dasaatiirta waxa ku qoran, bugaagta waxa ku qoran bay la mid yihiin. Wax waliba waxay usii socdaan hoos. Laakiin inagu materialka markaynu munbahar ku noqonnay, inferiority complex baa inugu dhacay, waynu nafsiyan baynu u jabnay. Dabeetana inuu ceeb yahay waxaynu sidanay ah baynu dareennay. Waayo su-aalaadka Yurub la isweydiiye waxaa ka mid ah: masquulaa ma ku tukan karaa iyo meelama, yacni ceeb baad dareemaysaaba in lagu arko adoo foorfoorarsanaya. Dee waa ka khajilaysaa, waad ka khajilaysaa. Marka ninka inuu salaad Ilaahay u tukado ka khajilaya, ma cid kale wax gaadhsiinaya? Ninka inuu Ilaahay u tukado ay ku dhib badan tahay ka khajilsani, ma cid kale wuxu sheegi karaa ama cid kale wax gaadhsiin karaya? Waxaynu u raadinaynaa qatciyaadkii sharciga ayaynu waxaynu u raadinaynaa tabriiraad kale iyo meel kaleo aynu ka bixin karno, si kale aynu wax u dhigi karno. Soo duuduuba, waxaynu leenahay, waxay soo naqliyaan Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim iyo kitaabadoodan ay nimanka Kiristanka kula doodayaan ama diimooda kaga warramayaan, iyagoo dooda qole la gelayo, ay qolada Yuhuudeed leeyihiin waxaanu, ama ahlu kitaabku ay leeyihiin, waxaanu ictiraafsannahay Maxamed inuu nebi ahaa, laakiin dee annana nebi aanu leenahay, nebi Carbeed buu ahaa. Yacni markay jabeen waxay qaateen inay aqbalaan xadaaradan dhan iyo dowladdan weyn iyo waxa kani malaa nin beenaalaa, dadkanoo dhan ima daba socdaane. Dee nidhaahna ninkani xaq buu ahaa, laakiin wuxuu xaq u ahaa un Carab buu ahaa, nebi Carabta loo soo diraye, annaguna kaayagii baanu haysanaynaa, idinkuna kiina. Ummad kastoo jabtaa saasay u fakertaa. Waxaan isweydiinaynaa markaa, maxaa saxaabada ictizaaz maxaa nooleeyey? Waxa nooleeyey nabcigay ka cabbeen baa saafi ahaa. Waa marka koowaad, Ilaah iyo rasuulkiisay toos uga cabbeen wixii ay u sheegeen. Waa marka labaadee diintay baranayeenba inay ku dhaqmaan u baranayeen. Waa marka saddexaadee waxaynu leenahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegaan bay yaqiin ahaan runu haysteen. Hal tusaale aan idin siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay habeen Maka ka qaaday, dabeetana Madiina la geeyey. Madiine maahae, waxaa la geeyey Beyt Almaqdis. Beyt Almaqdis baa laga dheelmiye, waxa la qabadsiiyey maxay? Cirka. Waa la soo celiyey, wuu yimi. Quraysh baa la kulantay. Haye bay dhahan, bal saakana warran. Umuu sheegin tii sare ee wuxuu u sheegay tii soke. Wuxuu yidhi, xalay Baytulmaqdis baan togo ka soo noqday. Iyagu ku jeesjeesay yidhahdeen, oo dadka ma u sheegi karaysaa? Haa buu yidhi. Waa la isugu yimi oo nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalay baan intaa Maka laygeeyey Baytulmaqdis baan ka soo noqday. Su'aalay weydiiyeenoo Ilaahay baa sida TV-ga u hordhigay uu uga jawaabay. Waxaasoo dhan uma socdo. Abibakar oo meel joogaa loo tegey oo la rabo in lagu jeesjeeso. Saaxiibkaa wuxuu maanta sheegtay ma ogtahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xalay baa laygeeyey Mako, laygeeyey Bayt ilmaqdisoo, haddana waa laysoo celiyey. Lain kaana qaalahu buu yidhi, sidaa miyuu yidhi? Haa bay yidhaaheen. Hadday dhab tahay warkiinaasi buu leeyahay, hadday dhab tahay inuu yidhi, run buu sheegay. Waayo cirkaa layga soo waxyoodaa baan ka rumaystaa buu yidhi, ma waxaanan ka rumaysanayn meel yaroo dhulka ku taalluu ka soo noqday ayaan ka rumaysan. Waxaan ka rumaystaa buu leeyahay cirka looga soo waxyoodo, adna waxaad ka warramaysaa magaalo dhulka ku taalluu tegay oo ka soo noqday. Idan yaqiintaasay qabeen. Waxaan ku soo koobayaa markaa, saxaabadu waa jiil taariikhda ku weyn, islaamnimada ku weyn, cinda Allaahi ku weyn. Nusuus Qur'aan iyo xadiid ay sheegayaan in badanoo ka mid inay ahlu janno tahay. Ilaahay baana saa u doortay inay diintan xambaaraan. Heerkooda lama gaadhi karo, laakiin diintan waxaa loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto. Inay jirtaa waxay ku xidhan tahay inaynu sidii ay manhajka ula kulmeen ula kulanno, waynu Ilaahiyo rasuulkiisa toos uga qaadanno, waxaan kale lagu dheehay ee bariya galbeedba ka yimi ka daadinno, iyo inaynu ku dhaqanno oo fulinno, iyo inay siday iyaguba uga xuubsiibteen jaahiliyadoodii uga xuubsiibanno wixii aan diin ahayn oo Ilaahay tiisa ku dhaqanno. Dee mar hadduu Muuse soo fadhiistay, intaasaan ku gebagabayn. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.